Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada akhbaar cusub oo muhiim ah. Waa 8-da bisha 11aad sanadka 2023. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Sacuudiga go'aanka uu ku dhawaaqay, Xamaas guulaha ay sheegteen iyo hubka ay burburiyeen, xubnaha ay ku dileen ee qoryaha loo yaqaano sniperka ama shiishka. Waxaa kaloo aan eegi doonaa Israa'iil waxay u muuqanaysaa inay sii luminayso taageeradii dowladaha reer galbeedka. Maxaa ka soo baxay kulankii ka dhacay magaalada Tokyo ee caasimada dalka Jaban? Go'aanka dowladda Biljamka ay qaadatay miyay qaadan doonaan dowladaha kale ee gobolka? Waa maxay soo jeedinta ay soo jeedinayaan xisbiyada mucaaradka ee dalka Biljamka ee saameynta dhaqaale ku yeelan karaysa Israa'iil? Soo dhawaada, arrimahaas iyo qodobo kale ayaan qaybtan kugula wadaagi doonaa insha Allah daqiiqadaha soo socdo. Aad baad u mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada nagu xidhan, na dhiirageliya, kuna kalsoon wararkaan halkan kusoo gudbino. Mahadsanid mar kale. Marwa Fertility Center, xarunta daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta casrigan. Fadlan booqo xaruntooda ama la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Haddii aan ku horumarno, wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxay ku dhawaaqday inay sii kordheen tirada dadka ku shahiiday gantaalada ku dhacaya marinka Gaza 33 maalin. Wasiirka caafimaadka ee marinka Gaza waxa uu sheegay in 10,569 ruux ay sii marayso tirada dhimashada tan iyo markii weerarka gardarrada uu ka bilowday marinka Gaza. Waxaa dadkaasi ku jira 4324 carruur ah iyo 2823 haween ah, sida telefishinka Aljaziira goordhow uu baahiyey. Wasiirka caafimaadka ee marinka Gaza oo warbaahinta la hadlayna waxa uu yidhi 10 daqiiqa oo kasta Israa'iiliyiinta waxay dilaan mid ka mid a caruurta marinka Gaza. Ma uusan ku darin xitaa dadka waaweyn, keliya wuxuu yidhi 10 daqiiqa oo kasta waxay dilaan mid ka mid a caruurta Falastiiniyiinta, gaar ahaan kuwa ku nool marinka Gaza. Guutada Alqudus la yidhaahdo ee ka tirsan garabka Islamic Jihaad waxay ku dhawaaqeen maanta inay dagaal toos ay la galeen ciidamo ka tirsan Israa'iil oo ay burburiyeen qaar ka mid a gaadiidka dagaal oo ay lahaayeen ciidanka Israa'iil. Guutadan waxay sheegeen in ay, maadaama ay ka mid yihiin garabka Islamic Jihaad, ay kula dagaalameen ciidamada Israa'iil deegaanka Kibbutz Kfar Aza loo yaqaano iyo deegaanka Alumim iyo deegaano kale oo ka tirsan ee dhinaca Jeniin iyo agagaarkiisa. Waxay sheegeen inay halkaas ay ku burburiyeen gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil, sidoo kalena ay toogteen askar ciidamada Israa'iil ka tirsan, inkastoo tirada rasmiga aysan soo bandhigin. Sidaasi si la mid ah, guutada Alqasaam oo ka tirsan garabka Xamaas ee dhinaca militariga ayaa shaaca ka qaaday inay burburiyeen saddex ka mid a taangiyada dagaal ee Israa'iil. War-saxaafadeed ka soo baxay guutada Alqasaam ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan deegaanka lagu magacaabo Al-Shati, oo ah agagaarka xero qaxooti oo halkaasi ku taalla, ay ku burburiyeen saddex ka mid a taangiyada dagaal ee ciidanka Israa'iil, iyagoo adeegsanaya gantaalada loo yaqaano Yaasiin 105. Laba ka mid a gaadiidka waxay yidhaahdeen waxaan ku burburinay agagaarka magaalada lagu magacaabo ama xaafadda lagu magacaabo Altawaam, halka midka kalena aynu ku burburinay deegaanka Al-Shati. Sidoo kale waxay shaacay ka qaadeen in iyaga oo isticmaalaya qoryaha shiishka ama sniperka ay toogteen askari ka mid ahaa ciidanka Israa'iil, kaasoo qeybta sare ee taangiga saarnaa. Sidoo kale guutada lagu magacaabo Al Aqsa waxaa dhankooda ay soo bandhigeen inay gantaalle ay ku garaaceen dhismo saldhig militari ah oo ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen agagaarka marinka Gaza iyo dhanka xuduudda. Haddii aan usoo laabanno arrinta toogashada tooska ama qoriga loo yaqaano sniperka, guutada Ciisediin Alqaasim ayaa baahiyey macluumaadkan oo waxay yidhaahdeen deegaanka Altawam ayuu ahaa goobta aynu wax ku bartilmaamaysanay, waa waqooyi galbeed marinka Gaza, halkaas oo dagaalla adag ay ka dhacayeen maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale Israa'iiliyiinta dhankooda waxay sheegayaan in ay gantaaladooda ay ku dileen mid ka mid a xubnihii ugu muhiimsanaa Xamaas, gaar ahaana ninka u qaabilsanaa samaynta dhinaca hubka, sida ay ku sheegeen war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee qeybta militariga ee Israa'iil. Dhinac kale haddii aynu eegno hoosudhaca taageeradii reer galbeedka iyo Israa'iil, waxaa soo baxaya baarlamaanka Biljamka inay ku baaqeen in la joojiyo gadashada badeecadaha Israa'iil ay ka soo saaraan ama ay ku beereen deegaanada xoogga ay ku haystaan iyo sharci darrada ee dhulka Falastiiniyiinta ah. Baarlamaanka xubno ka tirsan ayaa arrintaasi ku baaqay, waxaana ku baaqayaan in cunaqabatayn la saaro ama aanan Israa'iiliyiinta laga iibsan waxa ay ka soo saaraan, ama warshad ha noqoto ama beer ha noqoto, deegaanada xoogga ay ku haystaan ee shacabka Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxay soo jeediyeen cunaqabataynta.
Cunaqabataynta sida xanibaadda hantida iyo mamnuucidda fiisaha ayaa ka mid ah waxyaabaha ee la rabo in lagu soo rogo dadka Israa'iiliyiinta, waxaana sidaasi soo jeedinaya xubno baarlamaanka ka tirsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Beljamka waxa uu ku dhawaaqay in ay qorsheynayaan in dib ay u eegaan dhammaanba xiriirka ay la leeyihiin Israa'iil, sidoo kalena u yeeri doonaan safiirka Beljamka u fadhiya magaalada Tel Aviv haddii aanan la gaarin xabajoojin deg deg ah. Arrintan marka dadka taxliilinta sameeya ama falanqaynta sameeya waxa ay leeyihiin waxay u muuqanaysaa inay aada hoos ugu sii dhacayso taageeradii reer galbeedka iyo reer Yurubba ay siin jireen Israa'iil, iyadoo ay ugu wacan tahay muuqaalada naxdinta leh ee dadka rayidka lagu baabi'inayo, caruurta iyo haweenka lagu dhibaataynayo ee warbaahinta ay soo bandhigayso kuna aadan Gaza iyo waxa ka soconaya. Haddii aan arrintan wax yar kusii daro, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Barak ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterka waxa uu ku yidhi: "Waxaa inoo bilowday inaynu luminno taageerada ra'yiga ama aragtida dadweynaha qaaradda Yurub. Toddobaad ama 2 toddobaad gudahoodna waxaan ku waayi doonaa taageerada dowladaha qaaradda Yurub." Bal eeg inuu hadalka aada isu shabahaya ayaad moodaa. Kadibna waxaa bilaaban doona, buu yidhi, isku dhaca Israa'iil iyo Maraykanka. Waqtigeenna wuu sii dhammaanayaa. Israa'iil ma sii adkaysan karayso, umana adkaysan karto cadaadiska Maraykanka iyo reer Yurub ee ah in xabadda la joojiyo, sababtoo ah waxa marinka Gaza ka soconaya keliya Netanyahu kuma eedeysna ee xitaa Joe Biden iyo madaxda kale ee taageeray ayaa dhiiqada lugaha kula jira, waxaana ay dhammaantood saameyn ku yeelan doontaa mustaqbalkooda siyaasadeed. Waana taasi midda keenaysa in Israa'iil lagu cadaadiyo go'aanka xabad joojinta, inkastoo Netanyahu mar walba oo la wada hadlo uu soo fadhiisto warbaahinta kuna dhawaaqo in xabadda uusan joojin doonin ilaa la heestayaasha laga soo daynayo. Waxaa jira wadahadallo soconaya oo la doonayo in lagu sii daayo dadka maxaabiist ahaan ugu xiran ee dagaalyahanada Xamaas. Xitaa dowlado badan oo reer galbeed ayaa arrintan hadda qayb ka ah. Markii hore wadahadallada Maraykanka, Israa'iil iyo Qatar ayaa door weyn ka ciyaarayay. Hadda dowlado badan oo qaaradda Yurub ayaa lagu waramayaa inay qayb ka yihiin qorshaha ugu yaraan looga shaqayn karayo sii deynta maxaabiista. Dadka siyaasadda falanqeyna laba dhinac ayay ka eegayaan. Xamaas haddii ay sii dayso maxaabiista, waxay leeyihiin, oo maxaabiistoo dhan la xaqiijiyo in la sii daayay, waxaa bilaaban doona weerar culus oo lagu baabi'in doono dhammaan xarumahooda, sababtoo ah hadda Israa'iiliyiintu meelaha qaar si weyn uma bartilmaameysadaan oo uma duqeeyaan, gaar ahaan goobaha ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Xamaas, sababtoo waxaa laga baqayaa inay maxaabiista geeriyoodaan, taasoo cadaadis weyn ku noqon doonta siyaasadda gudaha ee Israa'iil. Netanyahu haddana culeysaad badan ayuu wajahayaa oo gudaha kaga imaanayo, haddii ay noqon lahayd waalidiintii ee dhalay caruurta gacanta lagu hayo ama askarta gacanta lagu hayo, haddii ay noqon lahayd siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafadkaba. Antony Blinken wuxuu magaalada Tokyo ee caasimadda dalka Jaban uu ku yidhi: "Israa'iil marnaba ma awoodo in ay maamusho marinka Gaza, waana kasoo horjeednaa in si qasab ah dadka Falastiiniyiinta lagu barakiciyo." Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Griiga dhankiisa wuxuu yidhi: "Israa'iil waxay dhaaftay xadka isdifaacidda, waxaana booqday," buu yidhi, "Israa'iil si aan u xasuusiyo maamulka Talaabiib xuduudaha ay tahay inay u hoggaansamaan. Dadka rayidka ah waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo." Sidaas waxaa dhahaya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Griiga. Marka waxaa muuqanaysa hadallada adag ee kasoo yeeraya reer galbeedka inay aad ay ugu eg yihiin digniinta uu soo saaraya ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Barak, oo uu ku leeyahay waxaynu luminay taageeradii ama ra'yigii dadweynaha qaaradda Yurub ee markii horena taageersanaa. Dhinaca kale, madaxa ururka tamarta atomikada ee dowladda Iiraan Maxamed Islaami ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu shaaca uu ka qaaday hadalkii dhowaan ka soo yeeray wasiirka ka tirsan xukuumadda Tel Aviv ee ahaa in bam lagu garaaco magaalada Gaza ee shacabka Falastiiniyiinta ay ku sugan yihiin in uu la micno yahay, buu yidhi, waxa aragtidooda ah ee gudahooda ku jira. Yacni waxay caddeeyeen, buu yidhi, heerka ay ka taagan yihiin hubka nuclearka ah ee lagu bartilmaameysanaya dadka rayidka ah. Waxaa kaloo hadalkan uu caddaynayaa, buu yidhi, sida ay Israa'iil mar walbaa diyaar ugu tahay inay ku xadgudubto isticmaalka hubka nuclearka, halkii annaga nagula eedayn lahaa arrimahaas. Marka taa laga yimaada, marka aynu eegno waa maxay hadalka ka soo yeray boqortooyada Sacuudiga ee sida weyn u falanqeynayso warbaahinta guud ahaan ee caalamka, iyadoo oo weliba xilliga hadalka uu ku soo aaday ay tahay xilli dagaallo adag ay soconayaan oo u dhexeeya dagaalyahanada Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil. Wasiirka maalgashiga ee dowladda Sacuudiga Khaalid bin Cabdulcasiis Al Faalix ayaa warbaahinta la hadlay isagoo ku sugan dalka Singapore.
Waxa uu shaaca uu ka qaaday in barnaamijka la xiriira wanaajinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Sacuudiga iyo Israa'iil weli uu yahay mid miiska saaran oo aan la iska laalaabin, iyadoo weliba xiisad ay ka jirto marinka Gaza. Kadib markii uu ka qayb galay shir ka dhacay magaalada caasimadda oo ah dalka Singapore, ayaa wuxuu la hadlay wargeyska lagu magacaabo Bloomberg ee dalka Maraykanka ka soo baxa. Wuxuu dalka Singapore kaga qayb galayay shirka arrimaha dhaqaalaha cusub looga hadlayay. Wuxuu ka jawaabay su-aal ahayd marka xiriirka Israa'iil iyo Sacuudiga ee dhanka diblomaasiyadda bal ka waran, halkuu ku dambeeyaa baa la yidhi. Isagoo ka jawaabaya waxa uu yidhi: "Arrintani miiska ayay weli saaran tahay. Waxaa muuqata dib u dhac inuu yimid bishii lasoo dhaafay. Waxaynu caddaynaynaa Sacuudigu xalka la doonayo in laga gaaro dagaalka ka soconaya marinka Gaza iyo tan inaysan shaqo isku lahayn. Sacuudiga waxa uu ka soo horjeedaa suuragalnimada in qiimaha shidaalka loo adeegsada, buu yidhi, cadaadis ahaan si xabajoojin looga gaaro marinka Gaza iyo wax ka soconayo. Taasi marnaba miiska nooma saarna. Sacuudiga waxa uu doonayaa in xabajoojinta lagu gaaro wada hadal iyo isfaham." Sidaasi waxaa yidhi wasiirka maalgashiga ee dowladda Sacuudiga, Khaalid bin Cabdilcasiis Alfaalix, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada caasimadda u ah dalka Singapore. Dhinaca kale, wadamada la isku yidhaahdo G7 ayaa kulan waxay ku yeesheen magaalada Tokyo ee caasimadda dalka Jaban. Waxay kaga hadleen arrimo dhowra. War-saxaafadeed ayay soo saareen. Waxay war-saxaafadeedkooda ay kaga hadleen sida ay wax u soconayaan. Waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka: "Waxaan u baahannahay sida ugu dhaqsiyaha badan in xal looga gaaro ama lagu heshiiyo arrimaha gargaarka bini'aadanimo ee marinka Gaza. Waxaynu si weyn kaga walaacsannahay dhibaatooyinka dadka rayidka ee labada dhinac soo gaaray. Waxaan sidoo kale ku celinaynaa in Israa'iil ay xaqay u leedahay inay nafsadeeda difaacdo iyo shacabkeeda, iyadoo la eegaya xeerarka caalamiga. Waxaan ku baaqaynaa xabajoojin ku meel gaar ah si loo fududeeyo in gargaarka uu gaaro gudaha marinka Gaza, lana sii deeyo maxaabiista. Xubnaha dowladahan waxa ay ku dhawaaqayaan 500 oo milyan oo dollar oo lagu gargaarayo shacabka Falastiiniyiinta. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Iiraan inay taageerto Xamaas iyo kooxaha kaleba in aysan xasilooni darri ku abuurin guud ahaan gobolka Bariga Dhexe." Sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wadamada G7 kulanka ay ku yeesheen magaalada Tokyo, caasimadda dalka Jaban. Dhinaca kale, Qatar waxay weli sii wadaa dadaalada la doonayo in maxaabiista lagu sii daayo. Amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, ayaa waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dowladda Holland. Waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku saabsan sii deynta maxaabiista. Dowladahana waxa ay qeyb ay ka yihiin kuwa kusoo biiraya dadaalka la doonayo in maxaabiis badan lagu soo daayo. Dadka ku dhaqan waqooyiga marinka Gaza maalintii labaad waxay u gudbayaan dhinaca koonfurta markii ay waayeen goob ay gabaad ay ka dhigtaan oo waqooyiga ah. Sidaas waxaa baahinaya telefishinka Aljaziira. Waxaana muuqanaysa 70% dadkii ku noolaa waqooyiga magaalada Gaza inay halkaasi isaga baxeen, maadaama 30 maalin gantaalo lagu garaacayay. Waxaana maalintii la qiyaasay ilaa iyo 500 oo ruux dhimasho iyo dhaawac in loo diiwaangelinayay. Yahuud badanna waxaa lagu warramayaa inay dhankooda bilaabeen inay kasoo cararaan dalalka galbeedka, maadaama ay la kulmayaan nacayb aad u tiro badan, kuwaasoo gudaha Israa'iil ku laabanaya. Wasiirka socdaalka Israa'iil ayaa sidaasi sheegay. Waxaa kale uu caddeeyey inay isku diyaarinayaan korarka dad badan oo dib ugu laabanaya gudaha Israa'iil. Gelinkii dambe ee maanta waxaa lagu warramayaa in agagaarka cisbitaalka lagu magacaabo Naasir Hosbital oo ku yaala magaalada ama xaafadda Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza agagaarkiisa inay gantaalle ay ku dhaceen. Lama sheegin sababta rasmiga ee arrintan ka dambaysa, laakiin Israa'iil ayaa lagu warramayaa inay ka dambaysay gantaaladan oo agagaarka cisbitaalka Naasir lagu garaacay. Waa dhinaca koonfureed. Dadku waxay kasoo cararayaan dhinaca waqooyi, waxay aadayaan dhinaca koonfureed oo amni loogu tilmaamay. Haddana dhinaca koonfureed waxaa ku dhacaya gantaalada ay ciidanka Israa'iil ku bartilmaameysanayaan gudaha marinka Gaza. Waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah.